Of all, I'm a Somalilander. A proud Somalilander.
Waxaa xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa lagu qabtay bandhiggii 16aad ee Hargeysa International Book Fair, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada, maayarka caasimadda Hargeysa, aqoon-yahano iyo sidoo kale martidii kala duwaneed ee lagu soo casuumay bandhigga caalamiga ee Hargeysa Book Fair oo la qabanayo sanadkii 16aad. Waxaa ugu horeyn munaasabadayba furay islamarkaasina hadal ka jeediyey guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Doctor Jaamac Muuse Jaamac. Waxa uu ku dheeraaday wakhtiyadii iyo sidoo kale marxaladii uu soo maray in 16 sannadood uu soo gaadho Hargeysa International Book Fair.
16 sannadood oo isku xidhay Somaliland iyo adduunyada inteeda kale, oo saamaxay dhallinyarada Somaliland inay hesho daaqaday ka daawato adduunyada inteeda kale, daaqad togan oo ay ka aragto sida adduunyadu u fikirto, sida adduunyadu wax u qorto, sida adduunyadu wax u sawirto, sida adduunyadu isu canaanato, sida adduunyadu wax isugu sheegto, sida adduunyadu wax u wada leedahay. Daaqadaasoo saamaxday in adduunyaduna ay ka aragto Somaliland waxay tahay, siday tahay, siday u fikirto iyo Somalilandnimada dabeecadda ku salaysan ee mowduuca sanadkani uu qayb weyn ka noqon doono. 16 sannadood oo in ka badan tobaneeyo dal oo Afrikaanihi ay si gaara marti inoogu noqdeen, iyadoo oo adduunyadao dhan laynooga yimaado, laakiin ay si gaar ah tobaneeyo dal oo Afrikaanihi ay inooga noqdeen marti. Sanadkan waxaa marti inoo ah Morocco. Waan ku faraxsanahay inay nala joogaan martidii Morocco inooga timi. 16 sannadood oo 16 mawduuc oo kale kaana aynu ka hadalnay, sanadkan waxaynu ka hadli doonaa adkaysiga.
Waxaa halkaasi hadalka jeediyey maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Moog, Doctoriisa Edna Aadan Ismaaciil, Brofesor Lamuuba oo ka mid ah aqoon-yahanada Geeska Afrika, iyo sidoo kale safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalalka Kanada iyo sidoo kale Maraykanka, Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen kana warameen muhiimadda ay leedahay Hargeysa International Book Fair, iyagoo u mahad celiyey cid kasta oo arrintaasi ka soo shaqaysay.
Waxaan doonayaa inaan halku-dhegga adkaysi ama resilience inuu mowduuc la dooro fiican yahay, halku-dheg la dooray inuu yahay oo ummadda Somaliland ka turjumaya. Waad ogtiino, waxaynu u adkaysanay wadamadan Geeska Afrika dhibaatadii ugu weyneyd ee ka dhacda. Rajiimkii halkan joogay ummaddan wuu xasuuqay, guryahan wuu dumiyey. Qof halkan fadhiyo oo qof kaga dhimana ama kaga dhaawacmina dagaalkii aydhaalkii ma jiro. Haddana weli waynu noolahay. Dalkeennii la dumiyey baan dib u dhisaynaa. Magaaladii Hargeysa dhulka lala simay ayaynu dib u dhisnay. Adkaysi ummadi samayso kii ugu weynaa baynu samaynay, adkaysanay.
Haddaan nabad la keenin, haddaan gacmaha la isqabsan, haddaan wax la wada qabsan, meel gaari mayno. Adaygaa Ilaahay inoo dhaliyey waxaa ka muhiimsan taa inagu aynu la nimaadno. Dhalinyarada maanta idinkaan ila hadlaya, idinkaan ila hadlaya, maanta waxbaa barateen. Kii geed hoostii wax lagu soo baray iyo kii qasacadkii aliido lagu soo baray isagoo ku fadhiya, maanta jaamacadaad ka baxdeen, jaamacadahaad ka baxdeen iyo cilmigaa aad barateen ha noqdo mid dalkan aad u dhalateen ee Somaliland wax ku soo kordhinaya.
Caawaan joognaa Central xaruntan dhaqanku waa sheeko cusub. Tiyaatar baynu lahaan jirnay, tiyaatarkii un kumaynu soo noqon, waynu ka boodnay. Markaas waxaynu samaynay xaruntan dhaqankii iyo kutubtii iyo readingkii iyo wax walba kulmisay. Waa boodo taasi. Suuqii waa hayeen meerku ka hadlayey, waa boodo ee maaha soo kabasho. Waayo hadduu soo kabasho yahay buulalkii umaan isku celcelin lahayn, laakiin waan ka booday oo design adduunka la jaan qaada ayaanu samaynay.
Here to talk about writing and to celebrate culture and art. It must be seen in that context. It must not be lost on you that Africans, wherever they are, Have always been celebrants of art and culture. And that is why when the Pan African movement started in earnest, it started in the diaspora with Africans whose ancestors had been thrown into the Caribbean.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, ayaa waxa ay soo dhoweeyeen bandhiga Hargeysa Book Fair, iyagoo sheegay inka xukuumad ahaan ay aada ula dhacsan yihiin bandhigaasi, taageero muglana ay ka geysanayaan.
Inaynu bulshadeenna barno maalinba halkudhegga sida loo qaato iyo sida horumar loo sameeyo, inaynu bulshooyinka aynu caalamka kula noolahay inaynu dhaqamadooda iyo aqoontooda iyo culturekooda isweydaarsanno oo qoloba qolada kale barto. Waxyaala fara badan ayuu ka runtii xambaarsan yahay bandhigga buugaagtu iyo dhaqanku, oo ay ka mid tahay waxyaalaha hadda aad ku aragtaan meel kasta ee maraya, hadday tahay dhaqankii iyo taariikhdii iyo historygii Somaliland lahayd oo aynu rabno inaynu u soo bandhigno caalamka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii ka soo qayb galay iyo dadkii qabanqaabiyey iyo xarunta dhaqanka Hargeysa oo iyaduna inoo hagaajisay ama aynu goobtan aynu isugu nimid ka mas-uulka. Aad baan ugu faraxsanahay inay xafladahani noqdaan kuwa sannad kasta dhaca. 16kii sano ugu dambeeyey, kuwa soo socdana waa dhici doonaan insha Allaahu. Waxay noqon doonaan in dhallinyartu ay noqdaan dad wax qori kara.
Atlantic side of the African continent, where Somalia is on the opposite side of the continent, hugging the Indian Ocean. In terms of kilometers, the distance between Rabat, the capital of Morocco, and Hargeisa, the capital of Somaliland, is about 5,800 kilometers.
Waxaan ku faraxsanahay in hawshan Jaamac Muuse Jaamac soo waday muddada 16ka sana ah hawl qiimo weyn weyn u leh ummadda reer Somaliland ay tahay, gaar ahaan dhalinyarada Somaliland, oo ah mid ka caawinaysa ama ku dhiirigelinaysa akhriska iyo qoraalka. Ummadina waxay ku horumari karaysaa keliya inay ummaddu aqoon hesho oo dhalinyaradu akhriska iyo maaragtay qorista ay ku dadaalaan. Sidii halkii Professor lagu baan ka lahaa qiimaha tacliintu ay leedahay kasoo ka sheegay, waxay aada iyo aada u dhiirigelinaysaa mar walba muddada 16ka sana ahayd in qiimaha ay leedahay waxbarashadu ama akhriska iyo qoraalku. Waxaan kale noo mahadnaqaynaa waddanka maanta martida inoo ah ee Morocco, oo runtii